Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay sababaha keenay guuldaradii weyneyd ee ciidanka qaranka ka soo gaadhay dagaalka maalintii Jimcaha ka dhacay bariga magaalada Laascaanood, kaas oo sababay in ciidamada Somaliland dib uga soo baxaan saldhigyadii ay halkaas ku lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta sheegay in khalad farsamo iyo xisaab qaldantay ay sababtay guuldarradaasi khasaaraha soo gaadhsiisay ciidanka qaranka.
Maanta wixii dhacay Jimcihii, qaranka ciidamada Somaliland, sidaad wada sheegteen, lagama guulaysan mar keliya, lagamana guulaysteen hadduu isku duuban yahay. Khalad dhacay oo farsamo oo biniaadanka mar walba qof shaqo ku jira ama qof wax baranaya way ka khaldantaa xisaabtu. Mar xisaab khaldantay Jimcihii oo inaga khaldantay oo dhexdeena ka khaldantay ayay dhibaato intaa leegi inoo gaadhay, laakiinse mid ciidankeenna haybadiisa iyo wuxuu haystay mid lasoo dhaqaajin karaya maahayn. Waan ka xunnahay taasina. Waxaan leenahay iminkana ciidanka qaranka Somaliland mid liicaya ama mid intaa ku niyad jabaya maaha. Haddaad shacbigii tihiinna, waxaa laydinka baahan yahay inaad ciidankuna ka daysaan ciidankaasi dhagxumada iyo kala qaadqaadka iyo afxumada social media ama laga baraha bulshada laga wado in laga joojiyo ayaa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay aynu u midowno. Maanta oday baa wuxuu yidhi, ma dhib baa dhacdo, wuxuu yidhi waar maanta maaxay joogo, maaxay joogo. Macnihi muxuu uga jeeday? Wixii horaan dhulka aynu aan dhigano, maanta wax ka weyn baa ilaahay nagu yimiday. Waxaanu dhibtaa ka weyn kaga bixi karnaa iyo qaladkaa farsamo ee dhacay Jimcihii dhaweyto, innagoo isku duuban oo dhulka ka kacna, carruur iyo cirooleheenba ka kaca dhulka, carruur iyo ciroole dhulka kacna ayaynu kaga bixi karnaa midnimo.
Hadalkan oo uu madaxweyne ku-xigeenku ka jeediyey isu soo bax maanta ka dhacay magaalada Hargeysa oo lagu taageerayay ciidamada qaranka ayaa kusoo beegmaya xilli dagaalka Jimcihii ka dhacay Laascaanood uu sababay in ciidamadu ay dib ugu soo laabtaan magaalada Oog oo masaafo ka badan 90 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland ayaa hore uga hadlay dagaalkaas, balse muu bixinin faahfaahin dheeraad ah iyo sababaha keenay khasaaraha laxaadka leh ee soo gaadhay ciidanka qaranka Somaliland, isagoo madaxweynuhu ku gaabsaday inay socdaan baadhitaano loo xilsaaray guddiyo ka kala socda baarlamanka iyo sidoo kale fulinta waa xukuumadda ee. Khadar Haybe, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.